Waa ammaanka deegaanka Buulaburde, degmada Buulaburde, waxaana halkaasi kormeer ku tagay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Hirshabeelle. Sakariye Cali Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaan Geelle Isaaq Warsame, wasiir ku-xigeenka ammaanka Hirshabeelle, oo ay weheliyaan taliyaha saldhigga booliska degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, ayaa si wadajir ah u kormeeray suuqyada iyo xaafadaha degmada Buulaburde. Goobaha ay mas-uuliyiintani oo kormeereen ayaana waxaa ka mid ahaa suuqa ugu weyn ee degmada ee lagu kala iibsado noocyada kala duwan ee xoolaha noola. Ujeedka kormeerkani ayaa ku salaysnaa u kuurgelidda xaaladda amni ee degmada iyo qaabka ay u shaqeeyaan suuqyada ay booqdeen. Taliyaha saldhigga booliska degmada Buulaburde, Dhama Cabdi Maxamed Cali oo loo yaqaano Cabdi Ilbuur, iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Buulaburde, Cismaan Geedi Cilmi, ayaa wasiirka warbixin ka siiyey xaaladda ammaan ee degmada iyo howlaha ay bulshada ay u ahaayaan ciidamada ammaanka.
Waxaan kormeer ku ahayd oo aan dhowr meelood ku tagnay oo kormeer ka mid ah degmada Buuloburte, sida suuqa xoolaha, kawaanka Buuloburte, ganacsiga magaalada ah iyo magaalada gudaheeda oo dhan. Waxyaabahaas oonu ku horgalaynay xaaladaha amni ku soo kordhay ama ka jira magaalada Buuloburte. Alxamdulilah, magaalada Buuloburte caadiyanay noo ahayd inaan amniga aan xoogga saarno ama aan ka shaqayno gudihiisa iyo muxuu ahaa aan ka shaqayno, aan xoogga saarno. Taas caadiyanay noo ahayd, taas baan u kuurgalaynay. Alxamdulilah, waxay noogu soo dhammaatay si nabad ah.
Maanta waxaan taaganahay hadda suuqii xoolaha ee degmada Buuloburte. Kormeer howleed ee dhinaca amniga ah ayaan waxaan u soo marnay degmada toddobadeeda xaafadood, jidadka waaweyn ee istaraajiga ah, maadaama ay tahay maanta maalintii ganacsiga ee degmada Buuloburte la isugu imaanayay. Ee ujeedkeennu intaasuu ahay. Haddana waxaan rabnaa inaan bulshada la qaybsanno in laga shaqeeyo amniga, in laga shaqeeyo amniga, in adiga waxa weeye wixii horumare laga shaqeeyo.
Wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Geelle Isaaq Warsame, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kormeerka iyo xaaladda ammaan ee degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Wasiir Geelle ayaana fariin adag u diray shakhsiyaadka abaabulaha banaanbaxyada xilliyada qaar ka dhaca degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan ee lagaga soo horjeeda dowladnimada.
Maalmihii aan joognay ay nagala shaqeeyeen waxyaabo badan. Waa dad aad iyo aad dowladnimada u jecel. Saaki marka ilaa hadda waxaan u kurgalaynay amnigooda. Markii aan la tashtay maamulka degmada iyo taliyaha saldhigga booliiska iyo saraakiisha militariga intaba, waxaan aad iyo aad aan u kurgalnay amniga magaalada xaafadaheeda dhammaan. Dadku aad iyo aad ayay noo soo dhoweeyeen, waxaana ka muuqata dadka inay aad dowladnimada u jecel yihiin. Taasi waa taas midda amniga. Midda kale waxaan rabay wax yar ka taabta qorshaha aan u joognay meeshaan dhowrka maalmood. Wax yar oo maamulka guddoomiye la magacaabay iyo guddoomiye magaalada imaanayn inta wax yar oo ka jiray dadka oo cabanayay ka cabanayay in golo deegaan loo dhiso, ayadana meel fiican ay maraysaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu joogaa, asigana si wanaagsan ayuu meeshii loogu talagalay ayuu marsiiyey. Waxaan dadka shacabka mar labaad iyo mar saddexaad ugu celinayaa inay iska ilaaliyaan taleefon bannaanka laga soo diro, inay iska ilaaliyaan dad dibadda jooga la soo hadlo, inay iska ilaaliyaan nin siyaasi oo inta xilkii laga qaaday xil ku raadsanaa ku orkacsana, inay iska ilaaliyaan ee danahooda bis ka fikiraan. Taas markaa gudba, dadka shacabka waxayna dhihi karaan waddooyinka la furo, waa yeelaynaa, waa loo mudaharaadi karaa. Caafimaad ma jiri, waa loo mudaharaadi karaa. Raashin la'aanana hayso, waa loo mudaharaadi karaa. Waxbaa laga qabana, waxaan qaban karnaa qabanaynaa, naftan iyo maalkeena isugu geynaa, wax alla wixii shacabku niraay. Laakiin siyaasi hebel aa soo hadlay, berri aan mudaharaadno, siyaasi hebel aa dhibaato ka shaqeeyey, macnaha aana soo wacay, ama reerkeen reer hebelaha diidan meeshaan aan anaga mudaharaadna, taayir looma gubi kara. Amnigaan ogolayn, amniga mas-uuliyadda cidda qaadi lahayd la rabaa. Haddii la gubaa taayir, mana dhacayso in la guba taayir.
Askariye Cali Raage, warbaahinta qaranka,